Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Saaxib beel, waxaa daawada filimka Dheeram oo Malayalamka ah, Indrajit Sukumaran hogaamiye uu ka yahay, Prithviraj Sukumaran walaalkiis kankuuska xoogaa cayilan oo shaarboolaa ah. Sukumaran oo da-aanka weyn filmadan waa kaga horreeyay, laakiin yaantan dambe xoogaa oo sudhac uu sameeyey, sida hore ma ahan. Dheeram sanadka hore uu soo baxay, in muddo oo soo dahday, OTT-ga toddobaadka hore lasoo gelshay ugu dambeyntii. Marka hadda xoogaa waa iska fiican, alxamdulilah, filimada aad daawado uu ka mid yahay. Calaa taxal, ani waxaan isdhahay Malayalam dambi baaris ah Indrajit uu wado, waxaan isdhahay booliis miisaanka culus waa filasho weyn inuu qabaan daawada, laakiin waa soo niga jab. Calaa taxal, markaa runta ka hadlo, laba xidig iyo bar, saddex xidig haddaa ku camamiya xataa Dheeram ma noqon karo. Sababta waxaa waaye wixii aan ka filaya maha. Sida horta marka koowaad ku bilowday engagingka ah, qofka dadka midida ku dilaayo, sida degano Indrajit wax u baarayo, kiiska soo lalaabto, waxaan isdhahay wax holac dhici doona, laakiin wax holac badanna ma arkin, twist and turn badanna ma arkin. Xataa sida wax loo baarayo caajis badana ku jiro. Sheekooyinka markay noqdaan dil iyo waxaas, waxay u baahantay engaging inay noqoto, wax laisbursanayo, la raadinayo, qofka rafaad ku fakanayo. Wixii dhanba waxayba noqdeenba waa nuxuuseen marka hore, laakiin 20-ka daqiiqa ugu horeysa filimka waxaa isdhahay warkan adaaba ka daadee ni, xataa adoo hargab ku haya inta iskuba kubeys maxaa u daawan waysa isdhahay. Kadib baalka waaba degaba, hoos tartiib tartiib u nuxuus, u nuxuus, u nuxuus, u nuxuus, ilaa markii dambe anoo iska caadi iska dhamaada, wax weyn aana filayninba. Micnaha waa hadda Malayalam movie oo aan isdhahaya kan waa ku baashaalaysa saaxiibada usoo kala kici isdhahay maanta, laakiin waxaa waaye sidaa filaa Dheeram waa noqon calaa taxaal laba xidig iyo bar kama badna. Qabow waayo filimka dhamma suu ku bilowday ma uusan noqonin. Dambi baarista xataa sida loo ikhtishaafayo, odaga xataa nashaad badan ma sameynayo. Waxaa waaye asiga dhama doorkiis Stalin askariga sabtal waa, micnaha ma hadla. Ani ma jeclin, waxaan jeclaa dambi baari tahay atooraha hogaanka ha qabto, gabar le wax u sheegaysa kan waay, kan waay. Maanta dhan dil isku nooca soo laabanayo, wax lagama qabanayo. Qaabka loo raadinayo qaab strong ma ahan, qaabka loo ikhtishaafayo qaab wow factor dhehaysid ma ahan. Waxyaabo badan ah marka filimka contradiction iska hor imaado idiida. Ani Malayalam khabiira ku noqon, kale ku noqoteen hay'adda dadka Malayalamka jecel oo khabiirada ku intaas Malayalam soo daawanayeen, Dheeram markay daawadaan dhadhanka Malayalamka ka maqan, ka Malayalam ma waa tuurana, waxaan u saaranaynaa Karnataki meelahaas u saaray. Dheeram Malayalam ma calay tahay. Marka waa ka saaray, waa isku raacnaa filaa. Kulley waa daawateen mooy intaas siin doonta, laakiin intayda markaan ka hadlo laba xidig iyo bar. Malayalam ahaan xataa saddex xidig ma usii kar Dheeram, sababto strong movie ma uusan ila ahayn. Marka anyhow, filimkan si uusan Malayalam iga ijaafinin Malayalamnimada waa ka saaray, Karnataka aan u saaray, micnaa dhinacaas iyo Sandalwooda ka tuuray. Intaas ila qaata. Marka waa ii kaftan, intaasna kaga gudbaa. Wax badan hadda aan ka sheego Dheeram maha, idinka idin kusoo wareejiyay. Kolley qofkii oo film la-aan hayso oo isdhahaya Dheeram four star aan siiyey, qofkaas un waxaa waa isleeyahay Ramadaanka oo dhan filima daawana isle calaahi taxaal. Intaas waa ii kaftan. Markaan Akshay Kumar wuxuu qaatay ciwaanka Golmaal 5 iyo sida loogu dhawaaqay innaba caadi ma. Rohit Shetty dhalashadiisa maanta ahayd, shaqadii Golmaal 5 aa bilaabatay. Ajay iyo Arshad Warsi iyo Tushar Kapoor iyo Shreyas Talpade iyo sheekeysanayaan Kunal Kemmu. Waxaa dabcan Rohit Shetty surprise idin hayaa. Surprise yaa waa la dhahaa Sharman Joshi imaanaya, uu leeyahay aniga taxanii qayban ka aajir waa soo laabtay, waa lasii sheekeysana maane. The biggest surprise dhimana la Akshay Kumar soo gala. Kumar oo gar leh, basadii soo xiirtay, oo dabcan balaayo miyaa waxa ugu jirta, tusbax miyaa waxa ugu jiro, alaabtii wuxuu wataa xitaa oo maradii madooda wato aa meesha soo fadhiisnaa. Dhibka iyo fowdada uu keenaya ma malay kartid. Ajay adaanka laga shuminaa, mikrofona la qaadana, heeskii Golmaal Golmaal si u qaadaya, kadib meeshuu kasii carara. Anaa yaa waxa Akshay Kumar highlightka dhanbo oo ku dhawaaqista Golmaal 5 Akshay Kumar qaato. Wallahi filimka ninkan waa micin doonaa. Waxaa kaloo laga fahmaa in uu yahay qofka dadka dhibi doono, oo weliba Ajay Devgan si gaar u dhibi doono. Ajay xitaa wuxuu leeyahay kanna soo galay taxanaha qayb makaana maxaa waa Rohit uu leeyahay ninkaana soo galay franchise maba ku jirin meesha, waxbaa ka dhacay. Marka the way oo loogu dhawaaqay inay shaqada socoto Golmaal 5 an innaba caadi, yani Akshay Kumar lagu soo daray, big big surprise meesha ka dhacay. Taxal marka Golmaal 5 miisaanka culus waa sanadka dambe, lama sugan karo. Ajay Devgan marka waxaa waaye film miisaanka culus haystaa. Wixii yaanyaga baryaan ka dhacayeen oo Son of Sardaar 2 iyo waxaas iska ilow, kana imaaday iyo De De Pyaar De 2 iska taa. Golmaal iyo Drishyam labadaas lagu tashtaa markay taxane ay noqoto Ajay Devgan. Marka Drishyam 3 waa 2da October waaye. Golmaal 5 na shaqadiisa waa bilaabatay. Akshay Kumar kusoo bir horaan u sheegnay Kumar inuu filimkan Laadar matalay, laakiin waa shactiro oo Laadar wuxuu noqon doonaa qof kolley Ajay Devgan ku karno oo dhibi doona u badantay Ajay iyo ganga tiimkiisa. Marka inkastoo aan ka waaye, waxaan isdhaha Kareena ku jirta maba arkin, Priya Mania ku jirta la gabadha lagu magacaabo eedana kuma arkin, laakiin highlightka Akshay Kumar qaato odaga.
Garuu soo deestaba, madaxiina buruku soo gashtay, qof xiiran camal iska dhig. Waxaa igu soo dhacay doorkii heeskii Bala Bala markuu qaaday Housefull 4, markaa shaarbula, laakiin markaan garweyn soo deestay iyo dhiblows u yahay Kumara wala Kumar energetic waa ninkaaseeto, maba u ekaba waayeel ma u eka soo u xarakeenaya, innaba caadi maaha. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Ustaad Bhagat Singh. Maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo The Matsiya Avatar eh. Wax badan hadda daaha lagama rogin, laakiin Pawan u xarakeenaya, dialogue uu adeegsanaya, actionada uu sameynayo, BGM ka loo garaacay, kan waxaa wareerta lagu caadi ugu burunaya. Lacagta waa ka qaada Pawan annaga 19-ka bishan Mars uu filimkan soo baxaya, toddobaadkan dabcan dhammaadkiisa duu Alla idmo. Saa darteed marka filimkan waxaa waa caadi maa. Goosgooska maanta arkaa aniga waxaa ku haystaa Ustaad Bhagat Singh, inkastoo la dhahay sheekadan filimkii Theri laga soo minguuriyay Thalapathy Vijay uu sameeyey 2016. Waxaa shaqo kumanin, laakiin Harish Shankar waxaan isleeyahay hadduu sheekada si fiican u dhiso, Pawan uu si fiican u xarakeeyo, reer Telugu waa garab istaagaan. Theri Theri ma yaqaanin, Pawana ayaga u daran oo filimkan emotion fiican u yeelo, askarina wuu ku matalaa. Labadii gabdhoodna waa ku jiraan, Sreeleela iyo Raashi Khanna. Xarfaan badan oo kuwa oo dabcan Telugu kala kacshan filimada laadariintii waxaasi dabadhelifka iyo wasiirada iyo kullina waa laga soo buuxiyey, laakiin Pawana stylish ah, dialogiisa, energyga ka muuqdo, soo danceiga xitaa uu sameynayo, odaga waa diyaarsan yahay. Calaa taxal Ustaad Bhagat Singh waxaa laga soo bandhigay clip yar oo aan caadi ahayn, goosgoos diyaarsan oo aan isleeyahay kan waa gadmi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale Dhurandhar 2 waxaa albaabada loo furay tigid iibsashada. Innaba caadi maa sida tigidka loo gadanaya, complete markii ugu horeysa waaye. Waxaan weligeed dhicinaa dhacay, hadda waaba la yaaban yahay, saaxiibayaal. Waxaa le 5 maalmood ka hor inta uusan filimka soo bixin 323,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Jawan oo kale 5 maalmood daawashiis marka dhineed 253,000 oo tigida la iibsaday. Tiger 3 markay 5 maalmood daawashiis ka dhineed waxaa la iibsaday 173,000 oo tigid. Animal 95,000 oo tigid. Marka kan wixii dhammaa waa fuuqsado. 5 days oo ay ka dhimantahay daawashadiis ama 4 days waxaa waaye 323,000 oo ay ka tilaabo, sida Film View ee daabaceysa. Haddana humongous response. Wax yar kadib maxaa soo dhacay? Hadda 4 days left, 4 maalmood dhiman daawashada filimka ee lagu magacaabo Dhurandhar 2 oo 18-ka bishaan la bilaabay paid premiere, wax la gelinka dambe Arbaco 5 PM la daawan doono. 500,000 oo tigid oo ka tilaabo Dhurandhar mania. Meel kasta waxaa ku qoran Dhurandhar gacan ha loo taago. Film 4 maalmood ka dhimantay daawashadiisa ayaa 500,000 oo tigid la jartay. Jawan, Animal, waxaas dhan waa ku daayeenba. Adiga waxaa waaye Bahubali 2 scoreka u yahay 600,000 oo tigid ayaa dabcan qaalis ku jira, waana laga tilaabi doonaa sida muuqato. Xilli dambe oo indii hadda oo lasii maraya 10 10 ilaa 11 lasii maraya ayaa saacaddii waxaa la iibsanaya 15,000 oo tigida la iibsanaya. War filimka intuu u socdaa, saaxiibyaal, waaba laga yaaban yahay waxa uu sameynayo, waxaan aan caadi ahayn. Waa Dhurandhar, waxaa waaye welina 4 maalmood si dhiman tigid iibsada sida muuqato. Waa la yaaba marka waxa uu dhigayo wacdaraha caadi ma aha. Sidoo kale xitaa shabakada Box Office India dhankooda waxay dhaheen Dhurandhar 2 17 crore lacagta nadiifku gacanta ku haysta ay dhaheen, ayadoo u dhimantay 4 maalmood daawashadiisa sida la sheegayo. Marka filimkan 25 crore asoo gacanta ku haysto ayaa albaab ayaa dabcan la daawan doona Arbacada gelinka dambe. 20 kale inuu qaraabtana u badi. Saa darteed weligeed waxaan dhicin paid premiere dhici doonta, saaxiibyaal, oo ah dabcan inuu gaari doono 40 crore film dabcan barkiisa la keeni doono. Weligeed ma dhicin, kana ku socdo. 300,000 oo tigidna waa la iibsaday dheheen, haddana 500,000 ama sii sheegana sida Film View aan kasoo xignana. Marka albaabadana si toos loo furay. Rikoorkii Jawan waa ku daayay sida hadda muuqato, scoreka opening day sida u badan tahay. Wax badanaa soo socdo. Crazy filimkan waalida loo qabo caadi ma ahan. All time record badanaa dhici doona leen Khamiis sida soo socoto. Waxaan sugan doonaa marka filimkan iyo halka uu baacsanayo, laakiin duufaanta Dhurandhar 2 se u bilaabato waa, saaxiib, cid hor istaagi karta malaha. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fadhino, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Vijay Sethupathi ayaa sheegay filimkiisii Maharaja, huge blockbusterka, in qayb labaad laga sameynaya. Ilaa xitaa China filimkan laga daawasaa ka warqabna suu u matalaya asiga iyo waxaa isku helay ninkii odaga ka warqabna Anurag Kashyap. Innaba caadimaan filimkaaseeto. Haddaba Maharaja 2 ayaa loo bixiyey. Director Nithilan ayaa Saminathan wuxuu shaaca ka qaaday sheekada inay diyaarsan tahay, mar dhowna shaqadiisa ay bilaaban doonto. 200 crore uu gaaray Sethupathi keligiisa hogaamiye ka filimkaas dibad iyo dal markii laisku daro. Ganacsigiisii suuqa China markii lagu daro 200 crore ayuu ka tilaabay. 2024 uu soo baxay, wuxuu ahaa mid kamid a filmadii lagu jeclaa dhinacaas iyo dabcan Tamiilka ay sameeyeen. Sethupathi doorkiisii caadi ma ahayn. Haddana, saaxiib, waxaa shaaca laga qaaday in qayb labaad laga sameynayo, sanadkan gudihiisana uu Sethupathi uu ka howlgeli doono. Dhinaca kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka filimka Border 2. Asigana waxaa shaaca laga qaaday ugu dambeyntii 20-ka bisha Mars in lasoo gelin doono barta caanka Netflix, kadib markii in muddaa shaleemada uu saarnaa Sunny Deol. Filimkan uu sameeyey qaybtii labaad mashruucii 97-dii sani hogaamiye ka ahay Varun Dhawan iyo sidoo kale Diljit iyo Ahan Shetty ay ku weeliyeen. Filimkan shaleemooyinka super hit ka noqday. Hadda waxaa waa, saaxiib.
Annagana wula soo wareejinaa 20-ka bisha Maarso, waa toddobaadkan, waa sida hadda muuqata, Jimcadan ama Khamiis Jimcadana lasoo gelin doonaa internetka, sida shaaca Netflix lasoo gelina. Lacagta nadiifka gudaha India, Sacnilk waxay leeyihin wuxuu soo xariyay 329 crore. Lacagta gross money wuxuu keenay 392 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 57 crore. Worldwide gross wuxuu gaaray dhan filimkaneeto 449.69 crore ama 450 crore ayuu keenay worldwide gross, sida shabakada Sacnilk ee soo daabacaysa Border 2. Sidaasna super hit uu ku noqday. Jimcadan oo nagula soo wareejin doonaa, saaxiibayaal, sida rasmiga ah oo barta Netflix ayaa lasoo gelinayaa ee Border 2 akhyaari. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka post production si aan caadin u socdaa. Tiimkan waxay ballan qaadeen inuu soo bixi doono, saaxiibayaal, 30-ka bisha Abriil. 45 maalmood daawashada filimkan ka dhiman, on time uu kusoo bixi doona, ma baaqan doona dheheen. Shaqadiisana waa lasoo gabagabeynaa, post productionka la gudagalaa. 45 cisho habeen iyo maalin aan la jiifanin ayay tiimka shaqeyn doonaa si ay ballankaga soo baxaan, mar kalena dib uusan ugu dhicin, sababtoo 27-ka bisha Maars la daawan lahaa wuu ka baaqday. Laakiin hadda waxaa le every frame iyo every scene waa la saxay, worldwide release mar kale lagu celsho. Wuxuu soo bixi doonaa, sida tiimka ay ballan qaadeen, 30-ka Abriil ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.